Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo weheliyey guddoomiyaha degmada Dhobley iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa maanta kormeer indho-indheyn ah ku tagay dhismaha wadada laamiga ee laga hirgelinayay degmada, isbitaalka guud ee degmada oo isna lagu soo kordhiyey qaybo cusub oo muhiim ah. Waxaana ujeedka kormeerka ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhobley Xasan Cabdi Xaashi, isagoo bulshada ka soo jeeda degmada Dhobley ka codsaday inay gacan ka geystaan dhamaystirka wadada laamiga ee yeelan doonta degmadani.
Waxaan baaq u diraynaa codsi ah in dhammaan dadka qurba joogta ah ee u dhashay una nasib sheegtay deegaanka in ay waddada naga caawiyaan. Tabartanada anaga mataqaanaa isku tashiga halkaasuu hadda dhaafi laayahay. Waxaa ka dhiman lacag 250,000 oo dollar ah. Haddii la helo muddo bila, insha Allahu tacaala, laamiga wuu gabagaboobi, wuuna dhammaystirmayaa. Sidaas darteed waxaad u jeedaan laamigii oo la bilaabay oo hadda lagu shubayo. 250,000 oo dollar baa naga dhiman. Haddii aan weynana way naga qabiyoobaysaa. Dadka muxsiniinta ah, dadka deegaanka u dhashay ee qurba joogta ah, waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh, walaaltinimo ah, inay noo soo dhamaystiraan lacagta ay noo soo gaarsiiyaan deg deg. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaan hore Xerow Iidle. Soo dhow, Xerow.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Qof waliba wuu u jeedaa horumarka Dhobley. Qof hadda laga warramayo ma laha. Laamigii waqti dheer ba laga shaqaynayey, xilli roobaadku dib u dhacay, hadda gebagabuu marayaa. Muddo muxuu ahaa bisha Ramadaan inta la gaarin baa lasoo gebagabeeyo, laakiin muhiimaddu waxaa in lacagtaa la helo, suu guddoomiyaha sheegay, waa in lacagtaa la helaa.
Dhankiisa, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo qayb lixaad leh ka soo qaatay hirgelinta mashaariicdani waxtarka u leh bulshada reer Dhobley ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in degmada ay hesho waddo laami ah, isbitaal casri ah iyo kaabayaasha kale. Waxa uuna bulshada reer Dhobley u soo jeediyey inay si isku tashi ah u dhistaan deegaankooda.
Waxaan ku sugannahay degmada Dhobley, waddada halbowlaha u ah magaalada oo feesas soo maray, waddo 2 kilomitir oo laami ah iyo laba kaloo lagu dari doono haddii la karaan oo 4 kilomitir oo yeelan doonto magaalada. Labadii ugu horreysay oo arkaysaan in la saarayo laamigii. Barnaamijkan wuxuu ku bilowday isku tashi degmada ay isku tashatay shacabkeeda. Roobabka ayaa saameeyey, laakiinse alxamdulilah maanta waxay maraysaa meel fiican. Waxaa aragtaan horumarka rasmiga ah ee degmadan ay gaarayso. Degmadan oo ku taalla xadka halbowlana u ah isu socodka Soomaaliya iyo Kenya iyo isku xirka Bariga Afrika oo Soomaaliya hadda ay ku biirtay meesha muhiimka u ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kastamkeedana mar dhow in la furo, elaboorkeedana si fiican ugu shaqeeyo, elaboor rasmi oo dhammaystiran uu noqdo, waddadana toos ay u gasho ilaa elaboorka ilaa iyo xadka hadduu ilaa kala noqdo. Intaas markaan ka baxo, saad maqlayseen, waddada gabagabay maraysaa, wax bil ka yar ayaan u haray. Lacagta la rabana waa 250,000 lacagta dhiman. Lacagtaas waxaan rabnaa dadkii hore u bixiyeyna inay mar labaad bixiyaan marka hore laxjeclada galay. Qurbo joogta aad u gaabisay oo degmadan ka soo jeeda oo dal iyo dibad jooga iyo ganacsatada ka soo jeeda ee qurbaha ku nool oo Kenya ku nool oo aan qayb ka qaadanin la sheegi karo. Waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad meeshay joogaanba si naxariis leh aan ooga codsanayaa in 250-kaas kun aan soo dhammaystirno sida u dhaqsiyaha badan. Taas waxay soo samaynaysaa inaan u gudubno wejiyada kale hadduu ilaa karaa noqdo. Waxaan rabaa saa la socotaanba isku tashi marka la dhisayo, ama waxaa lagu deeqaa shidaal ama waxaa lagu deeqaa fuustada oo waxaa lagu deeqaa daamurka ama laamiga ah fuustooyinkooda. Waxaan rabaa anaa hore oo qayb qaatay oo lacag 13,000 oo dollar ugu daray inaan maantana maadaama gabagabo waddada ay marayso si isku tashigaasi uu u hirgalo meesha aan taagannahay. Fuustadii laamiga ah waxay joogtaa ku dhowaad ilaa keenisteeda $300. $300 macala keenisteeda marka la isku daro, sida ay ii sheegeen guddiga waddada dhisaya iyo kambaniga dhisaya. Waxaan rabaa Si loo fududeeyo hawsha, inaan aniga wax aan u bilaabo kale haddii Ilaahay karaa noqdo, si dal iyo dibadba waddadaas loo maro. Boorkaas ayuu ku qoran yihiin, kulli waa lasoo sawiri doonaa akawnada iyo lambarada guddiga lagala soo xiriiraya waddada dhisaya ayaana soo bandhigi doonaa. WhatsApp groupna way leeyihiin, idaacadahana waa laga sii deyn doonaa. Waxaan rabaa inaan ku deeqo oo aan isla maanta ku wareejiyo, haddii Ilaahay karaa noqdo, 10kii fuusta ee ugu horreysay ee laami ah inaan ku wareejiyo, haddii Ilaahay karaa noqdo, inaan ugu deeqo si gabagabo ay arrintaasi u dhammaato oo hawshaasi bisha gudaheeda ay ugu dhammaato. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada gaar ahaan, 250,000 wax badan ma aha. Haddii laisku wada dardaro, hal qof culays ku noqon kartaa, dhowr qofna culays ku noqon kartaa, laakiinse dadka iskale degmada culays kuma aha. Laamigana dee 1 milyan ka badan baa ku baxaysa. Marka waxa ka dhiman waa garanaysaa, waa 250,000. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa, aan ugu baaqayaa heer state, dowladda iyo heer federaalba, kuwaas wax waaweyn baan ka rabnaa oo 2da kilomitira kale inay nala dhisaan baan ka rabnaa. Laakiinse hadda dadka ganacsatada ah iyo qurbajoogta deegaanka u dhalatay, 2da kilomitir kalena waan ka shaqaynaynaa. Labadan hadda gabagabada mareysa ee 250kaas kun ee ka dhiman tahay, waxaan ka codsanayaa in lacagtaasi ugu dhaqsiyaha badan akoonnadaas laidiin soo diri doono ama aad kala socon doontaan WhatsAppyada iyo social mediaha in aad ku soo dirtaan oo aan dhammaystirno. In dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed iyo cid walba ka qayb qaadanaysa waddana waa waddo sadaqa ah oo meel dadkii ay marayaan, bini'aadamka u marayo, halbowle u aweeyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Kormeerka uu xildhibaanka ku tagay wadada laamiga ee laboorka, isbitaalka iyo goobaha kala duwan ee dadweynaha waxaa ku wehelinayay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee degmada Dhobley, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Ulex Qalinle, kaas oo ku yaboohay inuu dhismaha laamiga kaga qayb qaadan doono laba fuusto laami ah.